Rajaynayaa maamulka garsoor wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo inay ka soo baxaan dad taalentiga iyo muxuu ahaaye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ku soo kordhiya.
Garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa galabta markii ugu horeysay lagu qabtay tartanka feedhka iyo miisaanka fudud, waxaana furitaanka tartankan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ugu horeeya wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax, iyo sidoo kale agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadar Jiilaal, iyo sidoo kale guddoomiyaha feedhka Somaliland Cabdirasaaq. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha feedhka Somaliland Cabdirasaaq iyo sidoo kale agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid.
Waxaa maanta halkan nooga furmaya tartankii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee xidhiidhka feedhka Somaliland uu bilaabo, waana tartankii ugu horreeyey noociisa aynu qabano. Tartanka waxaa uga mahadnaqayaa anigoo ah guddoomiyihii xidhiidhka feedhka Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawad, oo tartankan aasaaskiisa, alabuurkiisa iyo nidaamkiisaba lahaa. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo isku dubaridkii iyo tartankan qorshihiisii iyo nidaamkiisii iyo daba socodkiisiiba nala lahaa. Sidoo kale halkan maanta nala joogan uga mahadnaqayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha Mudane Qodax iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Mudane Qadar Jilaal, dhammaan guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka, agaasimaha waaxda IT-ga, dhammaantiin aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Farxad weyn bay noo tahay, anigana farxad gaaray tahay. Waxaan in badan kusoo hamiyey maanta inaanu qaranka ka hirgelino oo ah ciyaarta feedhka, oo ciyaar madadaala oo in badan naga maqnayd ah, waana tartan aad iyo aad xiisihiisu ugu wen yahay adduunka, innagana maanta inoo bilaabmay 33 sano kadib. Dhalinyarada iyo dhammaan qof kasta oo xiiseynaya tartankaas sidii uga qaybgeli lahaa ee u horumarin lahaa waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay tartankan, hadday tahay warbaahinta kala duwan ee nala joogta, hadday tahay dadka khubarada ah ee feedhka aqoonta u leh ee ka buuxa maanta garoonka, iyo dhammaan cid kasta oo xiiseynaysa kasoo qaybgelitaanka feedhkaas. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynaynaa. Wuxuu inoo noqon doonaa ibafur fiican, wuxuu inoo noqon doonaa dadaal fiican, wuxuu noqon doonaa dadaal muddo badan aynu soo wadnay oo insha Allah maanta midho dhala. Waxaynu noqon doonaa qaar ka hirgeliya ciyaarta inay noqoto ciyaar weyn oo waddanka ka mid noqoto ciyaaraha waaweyn ee waddanka ka jira. Ciyaartoyda ka qaybgelaya tartankani waa 8 feedhyahan oo laga soo kula xulay dhammaan qaybaha kala duwan ee feedhka ee waddanka, oo dhalinyaro aad muddo badan u tababaranaysay oo in badan raadinaysay sidii tartamo feedh ay u heli lahaayeen. Iyaguna maanta waa nala joogaan, waana ku faraxsan yihiin wasiirkooda iyo agaasimahoodii guud kala soo qayb galo tartan intaa leegna uu fuliyey, iyaguna waa uga mahadnaqayaan. Anoo
Ciyaaraha feedhka oo ka furmaya Somaliland waxay ka mid tahay ama ay tusaale u tahay horumarka Somaliland uu gaadhay. Wasaaradduna waxay mas-uul ka tahay nooc kasta oo ciyaareed oo dunida laga ciyaaro in ay Somaliland dhallinyaradeeduna ay fursad u helaan, taas oo dhiirigelinta iyo jidhka caafimaadka qaba qayb weyn ka qaadanaysa. Runtii feedhku waa hab inagu cusub, dadweynaheennuna ay aad iyo aad ula yaaban yihiin tolow waxyeellada dhacda xaggee loo raacaya. Waxyeellada cid allaaliya cid loo raacayaa ma jirto, wax waxyeello oo badan oo dhacaysaana ma jirto. Waa dad protectionkooda iyo habka difaacooda uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxay ka mid tahay ciyaaraha dunida ugu qaalisan. Maanta waad ogtihiin ciyaaruhu waxay yihiin economic industryga ugu weyn ee dunida dhaqaale laga soo xareeyo. Mid ka mida weeye feedharku, waxay ka mid yihiin ciyaaraha ugu waaweyn. Hal ciyaaryahan oo maanta guul weyn ka soo hooya feedhka dunida ayaa magaca Somaliland meel weyn gaadhsiin kara. Ciyaartii ugu dambaysay ee xalay dhacday, ciyaaraha la yidhaha UFC, Bilaal Maxamed ninka la yidhaha oo Falastiini ah oo dhalashada Maraykanka haysta ayaa ku guulaystay markii ugu horreysay Falastiin ku guulaysato ciyaaraha dagaalka furan ee UFC-ga la yidhaah. Markaa sumcadda Somaliland waxaa gaadhsiin kara hal ciyaaryahan oo ama orodyahan ah ama feedhyahan ah ama ciyaaraha gaarka loo ciyaaro qayb weyn ka qaata. Taana waanu dhiirigelinaynaa.
Dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax oo ka warbixiyey tartankan.
Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ay ahayd mandate-ka iyo manifestada xisbiga in la fuliyo ahayd, ama qodobkaasi uu ku salaysnaa in kobaca garaadka dhallinyarada Iyo hibadooda laga faa'iideeyo. Qaybtani waa qayb, sida ay sheegtay madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiirka iyo agaasimaha guudba, runtii wax weyn ku soo kordhinaysa saaxadda ciyaaraha iyo qiyamka iyo runtii national pride-ka dalku uu leeyahay, taasoo ah in hibo badan iyo talents fara badan oo aynu leenahay ay tahay in lasoo bandhigo. Ay galabta ugu horreyso furitaanka xafladda feedhka oo ah runtii feedhka fudud ama muxuu ahaayey weightka fudud, isla markaana aynu galabta halkan ku daahfurayno. Si rasmiya ayaan u daahfuray, isla markaana waxaa inoo bilaaban doonaa tartamadiisii oo ay ku ciyaari doonaan shan kooxood, siddeed kooxood sidii lasoo sheegay. Muddada uu socon doonona ay tahay 5 cisho haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa ciyaar wanaagsan, waxaan u rajaynayaa maamulka garsoor wanaagsan, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo inay ka soo baxaan dad talentiga iyo muxuu ahaaye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ku soo kordhiya. Qaran ahaan waxay noo tahay guul weyn oo aannu ku faanayno inaannu maanta soo gaadhno, inaannu gaadhno markaasi regionka gobollada ku yaalla ama waddamada ku yaalla aannu la tartanno ama qaarkood aannu in badan ka horrayno. Waa guul aannu ku faanayno oo Somaliland ay gaadhay dhammaanteedba. Dhammaan shacabka waan ugu bishaaraynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum.
Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.